Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, laba jid ayaa jira, labadaa jid baana la kala hayaa. Jid waa jidka badbaadada, adduunka inaad badbaaddo, aakharana aada badbaaddo, labadanaba aad ku liibaanto. Dariiq bay leedahay. Inaad adduunka khasaarto, aakharana aada khasaartana, dariiq loo maray leedahay. Labada jidna iskuma qasno, way kala cad yihiin. Inaad aakharo badbaaddo iyo adduunka labadaba hal jid bay leedahay oon mid labaad lahayn. Jidkaasina waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi raacitaankiisa, rumayntiisa, jidkiisa inaad marto, raadkiisa inaad raacdo, inaadan midig iyo bidix midna uga leexanin. Dariiqaa weeye dariiqa keliya ee ku siinaya damaanad inaadan adduunna khasaarin, aakharana khasaarin. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala markuu Nebi Maxamed soo diray kadib, jid aan jidkaa ahayn waa xidhay. Dariiq kaloo Ilaahay loo maro ma jiro oo Rabbi naxariistiisa lagu gaadhi karo oo jannadiisa lagu heli karo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakharaba liibaanta uu dhigay lagu heli karaayo ma jiro oon ahayn in Nebi Maxamed la rumeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kadibna dariiqii sii la raaco, sharcigiiyo manhajkuu la yimidna la dabagalo. Dariiqaa way dariiqa keliya ee ku badbaadin kara. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: ummaddayda oo dhan waa mid la caafiyey, cafi iyo caafimaad bay haysataa, ilaa ya ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ilaa ciddii diidda mooye. Waxaa la yidhi: Rasuul Ilaahi, ma cid baa jannada diidaysa? Barwaaqada meeshaa taalla ma cid baa inta la siiyo ku gacan saydhi oo mar raba dhahays? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ciddii aniga i ateecda, iga amar qaadata, sharcigayga raacda, kaasi jannadii buu galay. Ciddii i caasida, amarkayga diidda, jidkayga garab marta oo jid kala jeexata, kaasina jannadii waa diiday buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka caasi Ilaahay Nebi Maxamed dariiqiisii garab maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jidkii uu jannada ku geli lahaa ma hayo, wabittaali jannadii waa diiday, meel kaluu u socdaa. Marka sidaas daraaddeed buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tusaalayaal ka bixiyey arrintaa iyada a fara badan, Qur-aankuna meelo badan inoogu tilmaamay. Tusaalayaashaa waxaa ka mid ah, rasuulkeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: mahalkayga, sifadayda waxaan ka dhignahay sidii nin dab hursaday oo kale. Dabkii markuu huriyey oo dabku wixii agagaarkiisa ahaa uu iftiimiyey, ayaa waxay bilaabeen baalalaydii iyo cayayaankii inay dabka ku daataan. Isagiina wuxuu bilaabay inuu cayayaankii iyo baalalaydii uu dabka ka qaqabto, ka celiyo. Baalalaydii cayayaankiina inay ka tambataan oo ka xoog bataan oo ay ku daataan dabka, isagiina celcelintoodii ayuu ku mashquulsan yahay, iyaguna waa ka tambadinahayaanoo markaasay dabka isku daadinayaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: taasi tilmaantaa iyo sifadaasi waa aniga iyo idinka sifadeenna buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaasoo kaleaan u naallaa buu yidhi. Anigu waxaan ahay buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, guntigaan idin hayaa oo naartaan idinka celinayaa oo waxaan idin leeyahay: halumma cani innaari, halumma cani innaar, war naarta ka soo carara, war naarta ka carara, war naarta ka jooga, war halaagga ha gelina.
Guntigaan idin hayayoo gadaal baan idiin jiidayaa, idinkuna intaad iga tanbadataan oo iga xoog badisaan baad dabka ku daadanaysaan oo isku tuuraysaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Maxaa laga wadaa? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa dhawaaqay, nuur iyo iftiin buu la yimid, adduunkaasuu soo dhex dhigay iftiinkii iyo nuurkii, iftiinkiisii iyo nuurkii ciddii ku iftiinsataay ciddaasi waa cidda badbaaday. Ciddii khilaafto oo garab marta soo ma aha, waxay la mid tahay sida baalalaydaa dabka ku daadanaysoo kale. Baalalayda dhinacyo badan bay iska shabbahaan. Baalalaydu waxay dabka ugu daadanayso midda koowaad weeyaane araggeeda ayaa daciifoo tabar daran, saas daraaddeed iftiinka dabka iyo nalka ayaa ka xoog badan oo jiidanaya. Meeshaa waxaa laga qaadan ninka jidka Nebi Maxamed khilaafay sida baalalaydoo kaluu u aragti gaaban yahay, waa baalaley oo kale. Sidaas daraaddeed araggiisaa daciif ah, basiiradiisa iyo garashadiisaa daciif ah. Waa midda labaadee waxaa la yidhahdaa baalalaydu waxay dabka ugu daadanayso waxay moodaysaa wax nafci leh, markay ku dhexdhacdana gubatay. Gaalka iyo caasiguna waa sidaa, gaalnimada wax nafcile buu moodayaa, shirkiga wax nafcile buu moodayaa, macaasida iyo dunuubta iyo shahawaadka marka la gelaya wax nafcilay kuugu muuqanayaan oo shaydaanku kuugu qurxinaya. Sida baalalaydii baad ku daadanaysaa adoo wax moodaya, waabaad gubatayba. Meeshii haddaad tagtay ood moodaysa inaad nafci ugu tegayso, dabku guba iyo halaag baad kala kulantay. Baalaleydaasoo kaluu nabigu ku shabahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aragtida gaaban een aragtida lahayn, meel aan manfaca jirinna ka raadinaysa kadibna ku halaagsamaysa, taasoo kaluu nebigu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dadka gaalada ah iyo macaas dadka cusaada ah ee dariiqa Nebi Maxamed garab maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay aniguna waa idin celinayaa. Noloshiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu noolaa aadamaha inuu badbaadiyo oo naar iyo cadaab iyo cadho Ilaahay ka badbaadiyo yuu cimrigiisa u taagnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa tii Ilaahay u timaado oo lagula dagaalamay oo loo dhaawacay oo khatar loo geliyey oo adduunku isugu tegey, iyaguu u danaynaya, isagii bay la dagaalamayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Badbaadadoodiibuu u taagan yahay, iyagiina isagii bay cadow ka dhigteen oo inay ka takhallusaan rabaan. Cimrigiisu saasuu hawaaqa qabanayay dadka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulay khalaa'iqdan suu u badbaadin lahaa oo naartan ay ku daadanayaan uga qaban lahaa. Waa uga baaqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halumma cani innaar, halumma cani innaar, war naarta ka soo carara, war dabka ka soo carara, war halaagsamina, war ha khasaarina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intuu kari karay waa gudbiyey. Rabbigii baana uga markhaati kacay tabaaraka wa tacaala inuu inta tabartiisa a dadaalay, fariintii rabbina gutay tabaaraka wa tacaala iyo risaaladiisii. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dariiqiisaa badbaadadu ku jirta. Mar kale nebigu mihaal buu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay aniga iyo waxa Ilaahay ila soo diray ee ii soo dhiibay iyo idinku waxaad u ka dhigan tihiin ama waxaan ka dhigannahay ama waxaan u dhigannaa sidii nin tolkii u yimid oo kale, qabiilkii iyo tolkuu ka dhashay oo qaraabadiisa ah aadna uu uga naxsan yahay uga danqanayo ayuu u yimid. Meel bay degan yihiin, cadowna waa ka baqayaan, isagoo ordayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi tolkayow, ciidankii duulaanka ahaa ee inugu soo socday labadayda indhood baan ku arkay, anaa soo arkay, layga sheekayn maayo, waana layna gelayaa. Waxaanan ahay digihii qaawanaa baan ahay. Bimacnaa Carabta waxay samayn jireen digniintu meesha ugu dambaysa markay tahay oo ninku uu doonayo dadka inuu dareensiiyo khatarta inaysan waxba ka laabnayn, ayaa waxay samayn jireen ninku maryuhuu dhiganayaa, kadibna maradiisiibuu intuu qabtuu warfinayaa, dadkuu la dhex ordayaa. Marka ana nadiiru alcuryaan, wardigihii qaawanaa baan ahay wey. Marka war wax laaban ma jire, waa layna galay, yaa ciidankiina halkanuu joogaa, anaa soo arkay, waana layna gelayaa, tolkayow ha la cararo. Warniba meeshaad ku badbaadi lahayd u carar.
War ha la tabaabushaysto, war horay ha loo baxo. Tolkiibuu saa ugu soo dhexdhacay. Waa la qaybsamay marka. Qayb ka mida tolkii warkiisii bay qaateen, waa rumaysteen, tabaabushiyo diyaargaroobay galeen. Markay diyaargaroobeenna habeennimay guureeyeen, carruurtoodii iyo xoolahoodii iyo waxay qaadi kareen bay qaateen, si tartiibay isaga baxeen. Cadowgii intuusan sooba gaadhin bay tartiibtooda u guureen, kadibna way badbaadeen. Qolo waa qolada qayb tolkii ka mid ah warkiisii way diideen, ama way rumaysteenoo ma aysan ku camalfalin, ama ma ahe maba ayna rumaysanina warkiisii way beensadeen. Meeshii ay degganaayeen buu waagu ugu bariyey, ciidankiibaa kuwaa bariistay cadowga ahaa, ayaga iyo xoolahoodii iyo carruurtoodii iyo waxoodii o dhan cagtuu bariyey, waa baabi'iyey oo xididadu u siibay, waxba kama soo hadhin. Nebigu wuxuu labadaa tusaale ku miithaaliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midka hore, dadkaasi intay warka rumaysteen, qaateen, ku tashadeen, diyaargaroobeen, tartiib u guuray, nabadgalay, dadkaasi wuxuu yidhi waa dadka i ateecay, amarkayga qaatay, hanuunkii khayrkaan la imidna raacay. Dadkaa weeye dadka si fudud intay u guureen khatartii soo socotay sidaa kaga badbaaday. Qoladan meeshii iska degganaayee warkii baan dhag jalaq u siinin ee loo yimidee cagta la mariyeyna, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waxaa miithaalkaasi u yahay dadka i caasiyey, amarkaygii diiday, warkaygii beeniyey, xaqaan la imidna aan danba ka gelin oo beeniyey. Dadkaasina waa kuwa meesha loogu yimidoo la baabi'iyey. Meeshaa maxaad ka qaadatay marka? Miithaalku waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo xaquu la yimid iyo xaqiiqadiisii iyo sunnadiisii haddaad raacdo, adduuniya aakharaba khatar waad ka badbaadi. Haddaad caasido ood meel kala marto ood warkii qaadan weydo oo digniintii qur'aanka iyo sunnadu kugu fududaadaan, yaa war waxani naar baad ku geli, war waxani khatar baad ku geli, war meeshan halis baa ku jirta, wixii laguu sheegayeyba dan maadan ka gelin, dhagna maadan jalaq u siinin, halaagaagu markaa waa muxaqaq, waa la hubaa inaad halaagsamayso, caajilan aw aajilan, ama ha daahdo ama ha soo degdegto, laakiin halaag iyo adigu waad ishaysaan. Sidaa weeye masalka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaahay uma soo dirin wax kale, waxaa loo soo diray in la ateeco. Waxaa loo soo diray in waxa uu wado laga guddoomo, in la rumeeyo la raaco, in nolosha jidkiisa la mariyo, in wixii ka soo hadhay la khilaafo, laanna isma keenayso Nebi Maxamed raacitaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo cid kale raacitaankiisu isma keenayso. Haddaad ateecdaan waad hanuunteen, haddaad jidkiisa raacdaan waad liibaanteen, haddaad khilaaftaanna fitno iyo aafe iyo masaa'ib baa idinku dhici. Bal iskaba dhaafe, Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska jireen, ha ka taxadareen, ha ka digtoonaadeen kuwa amarkiisa khilaafaya, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, inay fitna asiibto ama uu cadaab xanuun badani asiibo. Labadaa mid waay. Marba haddaad amarkiisii garab marto, amarka rabbigaabaad garab martay. Markaad ku amar diiddo, amarka rabbi baad ku amar diidday. Markaad isaga ateecdana, rabbigaabaad ateecday. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka ateeca oo Nebi Maxamed raaca jidkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah buu ateecay. Ciddii Nebi Maxamed caasidayna Ilaahay buu caasiyey. Maxaa yeele Nebi Maxamed Ilahay baa soo dirsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isaga danihiisii iyo maslaxadiisa meehe, waxaa loo soo diray inuu khalqiga xagga Alle ugu yeedho. Waa daacigii Alla waay, daacigii Alla weeye tabaaraka wa tacaala. Sawdkiisa iyo codkiisa iyo dadaalkiisu dhammaan wuxuu ku wajahan yahay khalqiga inuu ugu yeedho danahooda iyo maslaxadooda, oo ah Allah tabaaraka wa tacaala inay jidkiisa maraan. Sidaas daraaddeed ninkii kuugu yeedha khayr, jannuu kuugu yeedhay. Ninkii xumaan kuugu yeedhana cadaab iyo naar buu kuugu yeedhay. Sidaasaa waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamaya suuratu Ghaafir, qisadii mu'mina ali Fircawn markuu Rabbi ka warramaya tabaaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay: war qownkayow, Maa lii adcuukum ila alnajaat, war maxaan badbaado idinku yeedhi, wa tadcuunanii ila annaari, idinkuna naar aad iigu yeedhaysaan. Labada jiduu kala fiirso. Aniga waxaan idinku yeedhayaa badbaado, idinkuna naar baad igu wadaan. Haa, oo maxay tahay? Tadcuunanii liakfura biاllah wa ushrika bi ma laysa lii bihi cilmun wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Anigu Allaan idinku yeedhayaa iyo tawxiidkiisa iyo taacadiisa, waataa naxariistiisa jidka lagu gaadhana wakaa. Idinkuna waxaad iigu yeedhaysaan gaalnimo iyo shirki baad iigu yeedhaysaan, taana waa dariiqii naarta wey. Isla mu'miniintii jinka ee Nebi Maxamed oo Qur'aan akhrinaya u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee Qur'aanka dhagaystay, koox jinka ka mid ah oo Rabbi inooga warramay qisadoodiiyo soo gudbiyey, ayaa iyaguna tabtaa u tilmaamay. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah. Markay Qur-aankii dhagaysteen oo ay tolkood u laabteen, baaq dheer bay u jeediyeen. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkanow, war bahjinow, war tolkanagiyow, ajiibuu daaciya Allah, dhawaaqaha Alle khalqiga xagga Alle ugu yeedhaya, warwarkiisa yeela. Haa, wa aaminuu bihi, rumeeya. Maxaan helaynaa haddaan raacnoon rumayno? Yakfir lakum min dunuubikum, dunuubtiinna waa laydin dhaafi, wixii hore idinka dhacay waa saamax. Wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab xanuun badanna waa idinka badbaadinayaa. Soo ma aragtay, khasaarihii bay ka badbaadiyeen. Haddaad yeeli weydaan, soo maaha, waxaa idin sugaya cadaab xanuun badan waay. Sidaas daraaddeed sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo dariiqiisii waa inaad weydiiso xaggee buu maray. Mana qaadi karaysid sinaba ilaa aad barato oo aad jidkiisa ka barato jidadka kale. Waa midda keenaysa dad fara badan inay iyagoo isle Nebi Maxamed baad jidkiisii haysaan, haddana ahwaa fara badan iyo bidac fara badan iyo khuraafaad fara badan, bal waxyaalo badan oo diintaba ka saarahaya inay ka dhigaan diintii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasay meel lama filaan ah ku daadanayaan, ayagoo niyadoodu iska fiicanta, khayr ujeed ah, baa jahligu wuxuu ku ridayaa inay dariiqii Nebi Maxamed iyo dariiqyada kale kala garan waayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inay sunnadiisii iyo duruqda kale kala saari waayaan, kadibna ay jahligu meel xun ku daadiyo. Laabudda way ummaddani inay barato dariiqii nabigeeda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, si ay shafaacadiisa u hesho oo badbaado u gaadho oo maalinta qiyaamada loola soo xashriyo oo xawdkiisa ay uga cabto salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo iyadoo la socota ay jannadu u gasho. Laabudda min alitibaac, waa inay dariiqiisa raacdo. Sheegasho ma aha, abtir keliyana ma aha, ee mas'aladu wax weeyaan waa rumayn iyo ogaansho iyo raacid. Halkaasay arrintu ka go'daa, iyo in aad dariiqiisa marto. Sidaa haddaad yeeli weydo, soo ma aha, warkaagu wax jira ma aha, halaag baadna ku wajahan tahay. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا مباركا. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.